Meeshii Somaliland ahayd oo ay nimankii Cisaaq inay gacan isa saaraan ay qarka u saaran yihiin. Gartaa waa qaadanaa. Cidda khaldan Habar Awal iyo nimankaa Habar Yoonisa, cidda khaldan inta aan Soomaali u caddeen nimankaa waxa ay yihiin oo qodobkaas si fiican aa ugu tiiqtiiqsan. Qodobkayga labaad waxa weeye Hindigii oo xalay TikTok live ka soo galay markuu waayey wax duuba. Meeshii Puntland ahayd, nimankii Siwaaqroon ama dowladda Raasa Casayr oo maanta hub shalay laga dhacay dowladda Soomaaliya maanta mar kale gacanta ku dhigtay. Wasaaraddii amniga, midii caafimaadka gudaha Puntland dowlad la-aanta ka jirta waa qodobkayga labaade. Inta aana si qooto dheer labadaa qodob ugu tiiqtiiqsan, waxaan halkan fariin uga diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir baa fariin uga diraya. War dalkan haadaan iyo qarbu kasii dhacaya. Maantay xaaladdu ugu fiican tahay oo Maraykanka waa kaasaa wuxuu raadinayaa in loo jawaabo. Qof u jawaabaya ma jiro, waayo dad qof waalan, dad waalan annagu ma hayno oo madaxa oo dad waalan waalan la hadla. Qodobkayga koowaad, lacagtii waa uu goostay uu ku kabi jiray Danab. Halkaas guul weyn baa nooga soo hoyatayoo anugu dalka aan jooga Yurub, haddii qolada cayrta ku siisa ay cayrta kaa jarato, subaxaasaa xorriyad kugu horraysa. Subaxa lagu dhaho doontaadu ha ku qaado, maanta kadib kuma kabayno, cayr ku siin mayno, oo aa shaqo tagto, subaxa lacagta lagu saaraya. Markuu arkay in loo calaacali waayey lacagtii uu jartay, markay nimankii beesha caalamka sheeganayay ee arkeen cid u joojinaya inaysan jirin oo dalkan khayraadkiisa iyo canshuurtiisa ay dadka caasimadda degan iyo Soomaaliba ku filan yihiin, waa kana caytamayo Saciid u jawaabaysa male. Samid baan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan, hadday Hawiye yihiin iyo hadday Soomaali kale yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu dhex joogaa Xamar. Khaladkii shalay dhacay intuu soo istaagay kama garaabin, ma dhihin war halkaas waxay iga khaldameen oo saas waxay iga khaldameen oo inaan wax saxaan diyaar u ah. Waa uu soo istaagay cantaatici iyo caydii uu ka hadlayay markhaanti ee baad ka ahaydeen. Madaxweynaha Soomaaliya soo tegey, Puntland buu yimi, Siciid Cabdulaahi Deni buu u yimi. Siciid wuxuu diiday, kibir heeru ka gaaray inuu madaxweynaha Soomaaliya u kaco. Kibirkii baa weli labadaba ku jira, Farmaajona ku jira, Siciidna ku jira. Maanta waxay taagan yihiin iyagoo raba inay ummadda Soomaaliyeed iftiinkaa yarkaa u bidhaamaya ka damiyaan, inay haddana nacnac iyo dhaqanxumo idinla soo aadaan. Saa deegaankiina u difaacan lahayd idinkaa yaqaana, saa nimankaan isaga celin lahayd idinkaa yaqaana, saa dadkan iyo qashinkan uga hortegi lahaydeen iyo ilhaanadan iyo duulaankan qaawanan qabiilaysan ee laydinku soo qaaday saad uga dhiidhihi lahaydeen idinkaa garanaya. Kolley anigu idiin tilmaami maayo. Sidoodaba ninka markuu tuug ku leeyahay waa inuusan isagu tuug ahayn. Axmedoobe oo tuugnimadiisa aad taqaano, Siciid Cabdulaahi Deni aad tuugnimadiisa taqaano, Farmaajo aad taqaano dhaqan xumadiisa. Marka ay maanta madaxda qaranka Xamse iyo Xasan ay rabaan inay cagaa ku dhegaan, waxaa laydinka arkay idinka. Hadda kahor baa oday adeerkeenu dhow Nuurgeedi, annaga Ciise Maxamuudka dhowrkii sano nin baa naga soo baxa runsheeg ah, nin la dhow Nuur Geedi aan weligii been sheegin baa tolkay u yimi. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, halkaan ku baryayaaye, caqliga aniga igu jira," buu yidhi, "tolkay Ciise Maxamuud geli, ama caqliga iyaga ku jira," buu yidhi, "aniga i geli." Caawa waxaan leeyahay, Ilaahow caqliga Xasan ku jira Hawiye geli, ama kan Hawiye ku jira Ilaahayow Xasan geli. Rabbiyow raxmaanow, ninkaasi tol ma leh, tol buu u baahan yahay. Taageera qof iyo cod ku taageera, dalka marxaladu maraya ku taageera. Kuwaani siyaasad ma hayaan, qasam bi ayaatil isagu waa siyaasi caadi oo rugcadda ah. Anaana afka Daarood iyo Soomaali o dhan anaa afkooda kulli qalbigay ka jecel yihiin, waayo qofka markii la jecel yahay maxaa lagu gartaa? Meel kastaa lagu hadalhayaa, afkiisaa la eegaya, meeshuu lug dhigay baa leeyahay, wuxuu jidiinkaa marinayaa la eegaya. Warrinkaasi tol ma lahay sida Axmedoobo kale uu tol u leeyahay daalimkaa daalimku dhalay, oo uu daalimkaa Siciid Cabdulaahi Deniya tolka u leeyahay, oo daalimkaa kale ee bidaarta weynaa Farmaajo uu tol u leeyahay. War ninka tol u noqda, xiniyaha xaar darsade. Anuu meeshaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan kala hadlaa. Tolkay haddii laga khaldan yahana waa kala hadlaa, idinkana waa idinkala hadlayaaye. War ninkan tol iyo garab u noqda. Waxa waa duulaan qaawan oo sharaftiina lagu soo qaaday, waxaan cirdigiina lagu soo qaaday. Wallaahi hadduu Xasan idinka tago, gabadhiina inaysan guur lahaanayn, qasam bi aayaati lahaanaysa gabadh. Waxaa la marayaa in TV inta loo yeerto la dhaho, "Kaalay, reer baan caayaya, aan u socdo gurigooda, iga duub." Idinkuna waxaad waa ujeedaa waxa dhacaya, laakiin waxaad la aaminsantihiin waxaa ogtihiin anugu garan maayo. Hooyryada inaad iska qaadaan oo dhulka iska qaadaan baa qodobkaa u horey idinkaga tegayaaye.
Qodobka u horreeya idinkaa iska leh, rag noqda oo wax allaala wixii kuwa ka socda hadda afkaartiina Garowe laguma faafin karo, oo Hargeysa laguma faafin karo, oo Kismaayo laguma faafin karo. Idinkana maalin kasta daalim daalim dhalay intuu Xamar idinkugu yimaado buu wuxuu rabaa inuu awoowayaashaana u gafo, sharaftaada iyo cirdigaaga iyo dadnimadaadana u gafo, canshuurtaadana cuno, dhaqaalahaagana kugu maamulo. War adiga maxaa lagaa waday? Ma isma canaanatid miya? Oo damiir ma lihid miya? Oo uus iyo dhiig midna ma lihid miya? Saa kuula hadlayay, kuula hadlayay, kuula hadlayay, aniga tolkayna isku nacnay, adigiina qof damiir le ma tiido kacaya. Waryaa, ninka Xasan Sheekh Maxamuuda taageero, qabyaalad cad oo foolxun weliba ku taageera. Qabyaalad qabyaalad baa kaa celisa, cayna cay baa kaa celisa, inagumeed inagumeed dhalayna inagumeed baa kaa celiya. Inagumeedyadiina boorka ka jafa oo waxaan ha u jawaabaan oo ha iska celiyaan. Waaya, qodobka halkaas waxaa idin dul istaagayaa Puntland. Intaan xaaladda Raas Caseyr iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xaaladda guud idin dul istaagin, Hindigii xalay wuxuu yidhi haliga duuba cay anoo caayaya dowladda Soomaaliya. Waxaa leeyahay Al-Shabaab baa tihiin, Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya heshiiyey. Horta Puntland inaysan dowlad ka jirin oo waxaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa Naasir Nikaax Yacquub Siyaad qofa ahayn inaysan dhegaysan waxaa kuu caddayna. Hal caddayn baa ku tusaya. Meeqa jeer baad iga maqashay dagaalkii Calmiskaad waa dhammaaday, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daacishna waa heshiisay, tuulada Tajiic iyo magaalooyinka iyo hadda meelihii taliskii kasoo guuray baa dib gacantii loogu celiyey, ilaahu rabbi xamaan, Daacish loogu celiyey, maxaabiistii horena waa la sii daayay. Meeqa jeer baad iga maqashay? Iyagoo intii ka jawaabayay bay xalay waxay dhaheen cayahana laga duubo. Wariyaasha Puntland waa ku mahadsan yihiin, halkan uga mahad celinaya xalay inay diideen xiriirkan ay u jareen. Isagoo caytamaya wuxuu leeyahay weriyaa sheegay dhacdo ka dhacday Puntland. Waa dhacdadii barxadda ka dhacday oo anugu aan sheegayo wiilku abtiga u ahaa, warbaahintu waaba ka gabatayba taas anaa sheegay. Wiilku abtiga u ahaa Dani oo khamriga cabay oo dadka laayey oo yidhi lama qaadayo bay waxay rabeen intaan lacag qaata inaan arrintii shil ka dhigo. Shil ma ahayn, kas bay ahayd. Mana uu rabay inuu wiilka abtiga u yahay uu maxkamadda geeyo. Kan Hindiga ah oo hadda dhahaya ninkaasi meesha ma joogo aniguu sheegaya. Aniga haddaan caawa Garowe imaado, masaasaad iila hadli lahayd? Afkaa kaa garaaci lahaaye. Hindi oo hindigu dhalay, 100 jeer baan kaa kari waaya. War Dhulbahantaa tahay, reerkaagii meeshaan ma joogo, waa isaga tageen, maamul bay samayseen, oor gurigaaga aad waa diiday. Adigii baa gabar gurigaaga kugu xiran tahay shaqaale ahayd, gabar shaqaale ah oo isagii naagtiisu ay dhibaateeyeen iyo staafka oo meel kasta ay dab kaga dhejiyeen oo xataa ay kufsadeen oo ay feel saareen oo shiikhaala baa u xiran. Markaas raa inuu annaga wax noo sheego. Waa ku mahadsan yihiin wariyaasha Puntland, culimmada Puntland, siyaasiyiinta Puntland oo dhammaantood xukuumadda naas iyo nikax iska fogeeyey. Meesha inay dowlad ka jirin waxaan kugu caddaynaya, maalinta waxaan ka hadlay wasaaradda daraawiishtaan ka hadlay iyo booliisku inuu isku dhegan yahay. Daraawiishta Aadan Cabdixaashi baa jooga iyo markhaanti Ilaahay. Aadan Cabdixaashi waa sargaalka ugu sarreeya saraakiisha Puntland. Muumin isaguu hoos tagaayo taliyaha booliiska ah, taliyaha biisa isagoo hoos tagaa, BMBF isaga eed inay hoos tagto. Maanta waa buul oo markhaanti baa ka timid, cidna waxma weydiiso. Habeenintu markaan ka hadlay khilaafka isaga iyo Muumin baa inta lasoo fariistay waxaa la yidhi anigii wasaaradda daraawiishta isma haysano, anay ii jawaabayeen. Haddana maxaad u jeeday kii iga calaacalaya WhatsAppka loogu soo dhiibay oo la yidhi Yacquub Siyaad fariintaa u dir. Maalinloota waxaan ka hadlay qandhada Puntland ka jirta. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, dhegeysta. Ma qandhada ma idiin sheegay inay Puntland qandho badan ka jirto? Anu ma dhakhtar baan sheegtay? Ma dhakhtarka caafimaadkaan ahay baan idhi? Laakiin in bulshadu ay u baahan tahay qandha waddanka ka jirto oo waxaan in la baaro oo fayraskan meeshu ka yimi baan dadka fariin u faray. Anigii baa wasiirka caafimaadka soo fariistay, caybigala daalay, waxba ma soo qaaday, waa kasii gudbay. Habeen hore eed markii wasaaradda daraawiishta ii jawaabaysay iyo tii booliiska oo wax khilaaf nagama dhexeeyo, ninkaasi waa nin been buu sheegaya. Daraad ciidan bay feeliyeen oo ku feeliyeen xerada BMBF. Waxay yidhaahdeen Yacquub Siyaad baa dhegeysataan. Maanta mid baa idin faraya. Hadda kadib, owal waagi hore codka ma gaabsan jirta, hadda kadib codka ha gaabsan. Haddaa muuqaalkayga aad daawanayso oo Puntland joogto, bustaaga la hoosgal. Markay ciyaalku sexsexdaan iyo waaridku kaa sexdo iyo keliga adoo ah luuq intaa la gasho, muuqaalkayga daawo. Waxay sheegeen inta ciidan la feeliyey waxa lagu yidhi Yacquub baa dhegeysataan, laakiin dadka u sheegaa la yidhi Yacquub waa nin waalan. Idinkaa idin weydiinaya, anigu intaan idin imi miyaa idinku yidhi waa caafimaad qabaa mise caafimaad baa anigu u baahna? Yurub baa joogaaye, meel xoriyatul qowl ka jiro, cabsi ka jirin, waxa aan rabaa aan ka hadlayo. Subaxii intaa banaankaa istaaga magaalada, centerka magaalada, waxaan tusi karaa iyadoo askari ilaalinaysa anoo idin karbaashaya. Meel waxaan joogaa dowlad iyo system iyo nidaam ka jiro. Anigu cadaaladdan foosha xun ay bah Dhulbaante nin hoos jooga maahay. Meeshaan inaysan marka wax dowladda ka jirin. Ninkan fiiri, waa wuxuu joogaa hay-adda biisuu joogaa.
Dhowr jeer baa ka warwareegay. Jamaal Carab baa laba nin reer Bicdiyahana, 200 oo qof baa u xirxiran. Maxkamaddii dadka uu saari lahaa waa la kala diray. Dadkii waalidiintii isagay haystaan, isaguna wuxuu leeyahay maxkamaddaan u gudbinayaa kiiska. Maxkamaddii waaba la kala diray, maxaa dadka ku haysataa? Haddaa caddayn ku haysatid dadkan, caddayntaasa lagu hayaa intaa baaritaan ku samaysid. Haddii kalena dadki niyow iska sii daa, meeshaan wax dowladda kama jirtee. Dadka waalidiinta laga haysto ciyaalka waxaan leeyahay, Jamaal Carab oo wasaaradda joogo reer Bicidyahana, faamilkiisa afduubta ama qof bah Dhulbahantaa afduubta. Si kale carruurtiina kuma helaysaan, cadaaladna kuma helaysaan. Dekada 30 sano waxaa naga haysta Imaaraat iyo DP World baa naga haysta. Shaqaale 20 sano ka shaqaynayay baa maanta la kala diray. Ilaahay baa kugu dhaari, ma waxaas wax laga aamusi kara ah? Shaqaalihii la kala diray waxaan leeyahay hubkaaga soo qaado oo dekada horteeda isbaaro dhigaan leeyahay, oo waxaan iska celi. Meeshaan dowladna kama jirto, nidaamna kama jiro. Wasaaraddii dhammeedoo amniga Puntland nin indhala baa jooga oo Cali Saleebaana. Meeqaa Maxamuud Saleebaan indhala oo curyaana oo dhagood ah? Ma qof baa laga waaya dhuusa kantaroolayaasha Cali Saleebaan caafimaad qaba oo markay Maxamuud Saleebaan qori xadaan laba qori xada lagama waayin, laakiin reerkaasoo dhan baa la yasaya. War meeshaan dadka waxay jecel yihiin wixii bahdila. Inta hadda ay soo sheegay dadka reer Puntland waa ogyihiin, hubkana kama qaadan karaan. Laakiin maalin baa imaanaysa intay warkaygu galo ee oo hubka qaataan, anigu ka daali maaye, inay meel walbana isbaara dhigtaan, systemka xukuumadda naasi nikaaxna la diriraan. Hadda wasaaradihii dhamaa ee Puntland waxa lagu soo rogay in wasaarad kasta 20 qof oo shaqaalaha laga cayriyo. Dad voluntary kusoo shaqaynaya muddo baa la cayrinaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, qof dhowr sano voluntary ku shaqaynaya, lacag la'aan ku shaqaynaya, baa maanta la cayrinaya. Booskiisa wasiirkana waxa la yihi shan qof oo jifidaada keenso, annagoo bah Dhulbaantaan 15 aan qaraabanahay iyo faamilnahay iyo kuwa ciyaalkeenu dhaleen baa kuu keenayna. Maanta madaxweynihii dhammaayay Puntland oo rajada ka sugaysan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, hub uu ka xaday Turkidii uu ka xaday markuu burcadda ahayo markabka uu qabsaday, baa mar kale waxay u gacan galay shacabka beesha Siwaaqroon u gacan. Casayr Land baa la dhahaa. Dowladda Raas Casayr Land baa maanta hubkii laga dhacay Turkiga oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo anyaxa anyaxu dhalay bah Dhulbaantay qoyskiisa iyo wiilka BMBF jooga Cabdirabbi ay ka dhaceen Turkida maanta ka furtay ron buu u gacan galay. Hubkaas wuxuu isugu jiray qoryahan RBD-ga ah, qoryahan BKM-ka ah, qoryaha fudud akayaasha, qoryahan la dhaho isheeg dhashiikaha iyo qoryahan. Marka hub fara badan iyo rasaas fara badan buu ahaa oo fiican. Iyagana waa ugu hambalyeynaya qaniimada maanta usoo gacan gashay. Tol jira oo dowlad abaatiya waa idinku bogaadinaya. Deegaankiini baa jariif lagu soo fasaxay, deegaankiini baan cashuurtiina waxba laydinkugu qaban. Markaasay bah Dhulbaantay qashinna maalin kasta hub ay bay rabaan inay idin dhex marsadaan. Rag rag dhalay baa tihin. Soomaalina anaa u sheegay saa dadka isaga celisaan, waana ku mahadsantihiin. Halkaasna hala soxo kuwa wariyaasha ah. Maanta kadib kaama maqli karo gobolka Raas Casayr, dowladda Raas Casayrland, dowladda Raas Casayrland maanta kadib halkaas sax. Waana idinku bogaadinaya saa isaga celiseen xukuumadda Mulaaxo iyo Naas iyo Nikaax. War waddanka wuxuu u gacan galay hadda gobolka Bari. Cismaan Axmed muxuu ka yahay? Minority buu ka yahay. Isagoo minority ka wuxuu dhahaa inuu dekadii haysto oo airportka haysto oo BMBF haysto oo BSF haysto oo isha controlka haysto oo gobolkii Bari taliyihii haysto. Minority buu ka yahay. Gobolka majority Cali Salaam baa ka ah, oo waxaa ka ah Siwaaqroon baa ka ah, oo Dishisha ka ah. Kuwii gobolka minority ka ah wuxuu dhahaa inay dhuusa controlayaal u noqdaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Shacabka Puntland dhammaan waxaad kugu baaqayaan hubka intaa qaadataan aad waxaan dowlad maahay xaaladii Puntland maraysa. Madaxweynihii waa burcadbadeed ah oo dadka hubkoodii dhacaya, qarannimada ummadda Soomaaliya hubkoodii dhacaya. Culimadii iyo isaga iskuma fiicna. Ninkuu la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta culimadii iyo shuyuukhdii iyo caalamka ku dhex jira, kuwii Soomaaliyeed buu soo dhaweynaya. Kan isaga maxaa Ilaahay ku diray? Ilaahay abaal badan buu ku leeyahay, isagoo bah Dhulbaanta oo madaxweyne ka dhigay. Intaasoo ummada buu Ilaahay u duleeyey isagoo bah Dhulbaanta ah, cid warkiisa dhegeysan lay jirin oo kursiga maanta tugnimo ku furay. Wax diinta Ilaahay ku diray anuu ma garanayo oo dhaqanka Islaamka ku diray. Idinkuna markhaanti baad uga tihiinoo kulligiin warka waa soo siisaane. War waxaa intaa ka kacdaan oo hubka qaadataan oo shacabka Puntland oo dhan hubka qaato. War xukuumadda naas iyo nikaax iyo systemka nolosha bini'aadanka maanta waxaad ku nooshiin meesha ugu hooseysaa ku nooshiin. Shaqa abuur ma haysataan, tahriibta carruurtiina u badan, caafimaad ma jiro. 27 sano meeshaana dowladda inaad sheegatid baa ka wiswisaysaa maanta. Markaas waxaa lagu rabaa waxaan ta lagugu aamusiyo. Waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ka qaadataa. Shalay markaa adiga kuwadna adiga Xasan Sheekh baa lacag ka qaadan jir, annagaa dhaqaalaha ayaga kugu bixin jirnay. Mise waxaad u haysataa dadka oo dhan, waxaad u haysataa kuwa TikToka ka tugsan jiray baa dadka o dhan Yacquub Siyaadna u haysataa.
War dadka reer Puntland baa aniga la hadlaya. Anuu TikTokna kama tugsado, Facebookna kama tugsado. Dadka Yurub joogana weydiiya, nin shaqaystaana idinkana waa idiin shaqaynaya, idinka daali maayo. Inaad hubka intaa qaadataan oo waxaan ka kacdaan oo ninkaa iska celisaan baa idinku bogaadinaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa waxaa Hargeysa ka dhacay shalay. Horta nimanka Muuse Bixi xabadda la dhacaya ama nimankan hadda meesha qabsaday ee Habar Yunis meesha qabsaday, systemkan cusub waraaqaasaa Maraykanka soo saaray, iyagoo isku xodxodaya Maraykanka oo roog casaara u dhigaya oo Maraykanka xafaa ka daba wada tiishka oo sigaarka ka daba wada oo alla yaa shisheeye jecel. Waa waxa awowayaashood nooca ahaan jiray weye. Qac buu ka yeersiiyey, wuxuu yidhi maamul goboleedka Waqooyi Galbeed buu yidhi Soomaaliya. Waa run, waa maamul goboleed. Waxaan aniga marka isweydiiyey, reerka la dhaho Dhulbahante iyo reerka la dhaho Warsangeli iyo maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga iyo ka laftigiisa Mulaaxo, war markaad la macaamilayso qofka Cisaaqa ah, waa u jeedaa inuusan qofkan dowladnimo hayne oo aqoon dowladnimo aanan lahayne. Maxaad nimankan qaab qabiil ula macaamili weydeen? Maxay tahay qaabkan dowladnimada uu caalamkaba u ogoleen oo idinku aad nimankan beenta ugu sheegaysaan? Nimankan waa run inay beenta rabaan, waa run inay khayaali rabaan, waa run inaysan meesha dowladnimo ku hayn, waa run inay meesha Soomaali nacayb ku hayaan, waa run inay gudahoodana is addoonsadaan oo gudahoodana isnacab yihiin. Saddexda habrood ee Cisaaqa ah ee saddexda xisbi haysta, sidaad ku fahmi weydeen baa horta anigu la yaabana. Muuse Biixi baa soo haray. Anaga Muuse Biixi Laascaanood baa isku dilay, sidii nin ragu isaga kaaya celiyey. Annaguna dharbaaxadii dhaban dhur waa ku dhacday baan ku dhufannay. Ciraha maanta jooga been lama sheege iyo kuwa wariyaasha iyo ciro jifidiisa ah, annaga Cisaaqa kale noo soo jaajuusi jireen. Anaga ma been baan ka sheegay? Nimankan Habar Yoonis meesha fadhiya shalay toole, ciraha ugu weynaado, wariyayaashooda ha ku xigaan, kan wasiirka madaxtooyada ha ku xigo, dhammaan inta nin ee Habar Yoonisa shalay toole Caare manala jooga Puntland yuu duulaan ku ahaa? Somaliland buu duulaan ku ahaa, soo maha? Waqooyi Galbeed buu duulaan ku ahaa. Ciro markuu buurta Gacan Libax gelayay iyo ciidankan 3G6 yaa hubka bixiya? Annagoo Hartiya miyaanu bixin? Marka in Muuse Bixi maanta xabad lala dhaco, Muuse Somaliland dartii waxay isku dagaaleen day nafsiga, waa wax cajiib ah. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaan Laascaano ku dagaalamayna isaga la socday oo hubkii rasaasta siinayay buu la diriiray Muuse oo Cisaaq dartii ula diriiray. Wuu baxay oo dekadii Soomaaliya Somaliland buu wareejiyey, dekadii Saylac buu Etoobiya ka gatay, isagoo intaas Soomaali ka carayo isle qab baa kugu jiray madaxa dhulka ka cesho. Muuse Biixi Laasacaano wixii la okete ka sameeyey. Muuse intaasoo sano wuxuu u rafaadayey oo hadba saa isu turturaya magaalada dhexdeeda, ma aha inuu Cisaaq cadow ku yahay, waxa weeye cadow kale aad iska tiirinayaa wey. Laakiin cadowga caadiga oo Somaliland ay leedahay ama Waqooyi Galbeed, wallahi waa kuwa kursiga ku fadhiya wey. Wallaahi cadiim boqolaa looga taga, aniga beenta la igama baran. Kuwa maanta kursiga ku fadhiya kuwaasaa cadowgas u weyn ee Somaliland ah. Iyagaana annaga shalay warkana soo siin jiray, iyagaana shalay Cisaaq noo jaajuusi jiray. Maanta nin Habar Jeclaa iima soo jaajuusayo Cisaaq, nin Habar Awalana wallahi buuse Cisaaq iisoo jaajuuseen. Laakiin ninka Habar Yunis 100 jeer buu iisoo jaajuusay, 100 jeer buu xogtooda ii keenay. Marka aan jabinayay buu qayb ka ahaa. Kuwii baa maanta xukunkay u gacan galay. Dowladnimo waxba ka garan maayaan, sida gaalka loogu daba dhaqa keliya ay barteen. Ma garanayaan mujaahidiintii Somaliland usoo halgantay iyo Waqooyi Galbeed, ma garanayaan gudahooda cadaawadda ka dhalan doonta nin madaxweynaha iyo brotokoolkiisa iyo maqaamkiisa la ogyahay inuu duulayo, sababta xabad loola dhacayo. Imaaraadka idinkaa soo xaraystay, Muusana heshiisyada Imaaraadka kow keenay. Muuse Imaaraadka meel weyn buu kaga yaalaa haddaad run rabtaan. Muuse isagaa shalay Imaaraadka la macaamili jiray. Muuse isagaa idin baray Imaaraadka. Hadda guryihii laga Berbere oo Cira uu ka jaray xarigga, mashruucaas Muuse Biixi baa keenay. Mashruuca solarka uu leeyahay Ciro waxaan jabiyey korontadii baan jabiyey, Muuse Biixi baa keenay. Hadduu joogaa hal heshiis uu galay kaa airportka jira ninka la dhaho Ciro. Markaasuu dadkii meesha usoo halgamay xabad la dhacaya. Wallahi bas Somaliland odayga xunka ah oo siyaasi uu iska dhigaa, waxa uu siyaasad ka og yahayna ma jirto, wax uu rag soo arkayna ma jirto. Habeenna duurka ooma soo seexan. Marka uu xukunka waa Siciid Cabdullaahi Deni walaalkiisoo kale wey, kaasoo bakhaar ka shaqeeya. Waa annaga wax u dhiibanay mowta, waa kaasaa hadba saa wareerisada noogu xiray, meel wax u wado, gar wax u wado, futada faraa kula jira. Odagaa waa lamid, wallaahi odagaana waa lamid. Xataa Somaliland maamul goboleed buu ka dhigay. Muuse Puntland iyo lama hadli jirin. Muuse ama Etoobiya la sheekaysan jiray iyo Imaaraat, hada wasalaam. Wixii kale halkaas intuu soo istaago bulaamiga marmar doc isku turtuuri jira. Muuse isqaadqaadka weligiisu u dhashay. Khalad bay ahayd shalay inaad ninkaas madaxweynaha xabadda la dhacdaan.
Si cad baa idinkugu sheegaya. Waxa aad ka heshaana, anigoo Garaad Yacquuba kolleyba ma jecli burburkiine, waxba ha iga siinina. Laakiin shalay arrinta aad ku dhacdeen arrin xun bay ahayd. Idinkaana shalay annaga iyo garaadada iyo dhul.